Puntland. Puntland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray maamulka Somaliland kadib faragelin la sheegay in Puntland ay ku hayso diiwaangelinta ka socota gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland, waxa uu difiray warar ka soo yeeray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascanood, kuwaasi oo sheegay in xubno ka mid a mas-uuliyiinta Puntland ay kala hadleen bixinta kaarka codeynta doorashooyinka maamulka Somaliland inay qaadanayaan shacabka ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaanadaasi oo ka mid a gobolada ay isku hayaan Puntland iyo Somaliland. Haddana wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland waxa uu sheegay inaanay jirin qof mas-uula oo ka tirsan Puntland oo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay kala hadleen arrinta qaadashada kaarka codeynta deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirka waxa uu sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan shacabka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan deegaanada ay maamusho Puntland, haddii lagu arko iyaga oo qaadanaya bixinta kaarka codaynta doorashooyinka deegaanada maamulka Somaliland.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa oo u sheegayaa inay midnimadooda iyo soomaalinimadooda ka shaqeeyaan. Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan beeniyo war ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu shalay ka hadlay oo uu Puntland yidhi waxaan heshiis kula nahay in aanu sanduuqkeeno gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Arrintaa wax ka jiraa ma jiraan, mana ogolin gobolka Sool iyo gobolka Sanaag sanduuq inay Somaliland keento. Ummadda Soomaaliyeedna muddo dheer bay waxay ku jidhay dhib iyo burbur ku jidhay. Ciddii halkaa sanduuq keenta wixii dhiba oo ka yimaada mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadanaysa. Puntlandna dhulka ay xukunto Puntlandta ah way difaacaysaa. Dadweynaha reer Puntland oo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag jooga iyo dadweynaha reer Puntland meel kastoo joogaana waxaan leenahay Puntland maanta calqalad ma rabto, ummadda Soomaaliyeedna calqalad uma rabto, laakiin wixii jiritaankooda iyo midnimadooda soo farageliya waa in loo diyaargaroobo, waana in la iska difaaco. Dowladduna waa garab istaagaysaa, waa dhinac istaagan tahay.
Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa kusoo beegmaya kadib markii wasiir ka tirsan maamulka Somaliland uu magaalada Laascanood ka sheegay in Puntland ay kala hadleen in si nabadgelyaha ay ku dhacdo bixinta kaarka codaynta doorashooyinka deegaanada Somaliland oo ay qaadanayaan shacabka ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Deegaanadaasi waxay ka mid yihiin gobollo dhowr ah oo ku yaala Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ay isku hayaan mas-uuliyiinta Puntland iyo Somaliland. Marka la gaaro sanadaha codbixinta kaarka doorashooyinka deegaanada Somalilandna ay soo baxaan hadallo isku tuurtuur ah oo warbaahinta ay isku mariyaan.